Aad baad ula yaabaysaa xaqiiqatan. Hooyadu waa shay aad u qiimo badan. Walidaalika hooyadan waxay xusuusisay hooyaday, wallahi runtii.
Hey. Hey. Okay.
Hooyo Safiya waa hooyo qof kasta oo YouTube-keeda soo fiiriya. YouTube-keeda waxaan kusoo arkay hooyadani inay ilmaha aada u dhaqaalayn jirtay, ilmaha aada ula ciyaari jirtay, ilmaha waqti la qaadan jirtay, ilmaha ay korin fiican runtii ay xaqiiqatan u haysay, oon dhihi karo maanta waalid jooga oo korintaa ilmihiisa saas oo kale uga warhayaa, hooyo uga warhaysa ama aabbo uga warhaya, runtii xaqiiqatan wuu yaryahay maanta. Wallahi waxaan arkay xaqiiqatan arrin aan la yaabay oon aad u jeclaystay, hooyadii oo gabdhaheedii, gabadhii soo dacweysay ee soo xidhay hooyadeed iyo gabdhaheedii waaweynaa iyo wiilasheedii waaweynaa intaba la ciyaarayso. Fiidiyoyada aan soo arkay intaan clipkii hore soo geliyey kadib aan soo arkay runtii aan YouTube-keeda kusoo arkay, waxaan kusoo arkay runtii iyadoo wiilkeeda weyn oo filaya inuu garage ka shaqeeyo ayaa waxay leedahay, "Hooyo, sanka nabar baa iga soo baxay." Markaasuu wuxuu leeyahay, "Hooyo, maxaa kaa soo bixiyey baad u malaynaysaa?" Ama ayadaa waxay dhahaysaa, "Maxaa iga soo bixiyey aad u malaynaysaa nabarkan?" Markaasuu wuxuu leeyahay, "Hooyo, waxaa kaa soo bixiyey wax awowyada ayna cunin ama aabbayaasha ama dadkaagii wan wanaagsanaa wax ayna cunin baad cuntay oo xaaraam ah," buu leeyahay. Dabcan wuu la kaftamayaa. Way isla kaftami jireen Nebi Maxamed saxaabadiisa, waxay isla kaftami jireen saxaabada iyo ilmahooda way isla kaftami jireen. Xataa mararka qaarkood qarahay ku ciyaari jireen oo isku garaaci jireen oo isku turtuuri jireen, ay samayn jireen. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam waa kuu kaftanka markuu la sameynaya maamadii weyneed ay ku tiri, "Nebi Maxamedow, aniga jannada ma gelaya?" "Maya," buu yidhi, "cajuuso jannada ma gelayso." Way naxday. Nebigu wuxuu yidhi, "Laakiin dhimri, naftaada u dhimri, hanix. Waxaan ka wadaa cajuusan ma gelayso jannada, waxaan ka wadaa adigoo sidan aad jannada ma geli doontid, laakiin markaad jannada gelayso gabar yar baa lagaa dhigo." Aad bay u faraxday. Marka la kaftami jiray saxaabadiisa iyo xaasaskiisa iyo cid walba wuu la kaftami jiray. Marka gabadhani iyo wiilkeeda way kaftamayaan, hooyadan iyo wiilkeeda aad ay ugu kaftamayaan. Markaasu wuxuu leeyahay, "Hooyo, waxaa u malay." Markaas waxay leedahay, "Maya hooyo, ma xaaraama ma cunin, nabarkana sa igama soo bixine hooyo, wuxuu iiga soo baxay," bay leedahay, "nabarkani waxaad geerajka ka soo shaqaysa adigu inuu xaaraam yahay baa laga yaabaa oo waxaasa dhibka ii keenayaa laga yaabaa," bay tiri.
Xaaraan.
Dhegeyso wiilkeeda iyadoo la kaftamaysa.
Oo xaaraanta maxaan cunay marka?
Waxaadan aadan awowga cunin.
Wuxuu awowgay cuninoon cuno maxay taa had is leedahay?
Wallaahi muuj.
Malaa lacagta birta laga soo shaqeeya ilaa adiga.
Runtii waxaad horey usoo aragteen iyadana Markay la kaftamaysay
Waa la diiday doonaa.
Waa la Ama lacagta makaaniga tahay.
carruurteeda, ay la ciyaarayso, la dheelayso oo ilmaheedii, wiilasheedii, gabdhaheedii waaweynaa, kuwa yaryaraa, wixii oo dhan, wiilasha yaryaraa ay hal meel intay isugu imaadeen ay isla ciyaarayaan, wixii la dhihi jiray waaleey, waxyaaba saas oo kale isla ciyaarayaan. Runtii bal ayagana ila daawo, horeyna waa usoo daawato, waan kusoo bilownay barnaamijka, bal haddana ila daawo insha Allah.
Be doing the riddles or the halxiraale, right?
Hal xiraale.
Waxaan u malaynayaa waa ka bogatay.
Halxiraale. We're gonna do that.
Hooyo maanta inaan la helaynin ilmaheeda waqti sanoo kale u siisa oo sidanoo kale ula kaftanto, ula ciyaarto, oo intay meel la soo fadhiisato san ula ciyaarta inaan la helaynin. Haddii la helana waa kow iyo laba ayaan u malaynayaa. Hooyooyinku way dadaalaan runtii kulligood. Aniga hooyaday baan garanayaa, qof kastana hooyadii buu garanayaa. Hooyooyinku way dadaalaan, ilmahoodana way ku dadaalaan ilmahooda. Macnaha xataa adoo qof weyn abay kugu dadaalaysaa hooyadu. Hooyo iyo aabba ma simna. Walidaalika markaad weynaato eed hooyada xuquuqdeeda fahanto, welibana diinta aad akhrisato, ayaa waxaad fahmaysaa Ilaahay wuxuu saddexda xaq u siiyey hooyada, aabbahana loo siiyey hal xaq loo siiyey ayaad garanaysaa. Lianna hooyadu, aabbuhu xaqa la siiyo waa intuu ku dhalay, waa intuu ku jecel yahay. Aabbuhu runtii xaqiiqatan aaduu ku jecel yahay, wuu ku dhalay, wuu ku ilaashanaya, wuu ku biilayaa. Hal xuquuq baa la siiyey marka. Amaa hooyada waxaa la siiyey saddex xaq baa la siiyey. Saddexda xaqe hooyada la siiyey fiiri, saddex xaq ayaa la siiyey hooyada runtii. Saddexdaa xaq ee hooyo la siiyey maxaa loo siiyey? Haddaad yaray caloosha kuu siday, iyadaa gooni baad la ahayd. Hadday bannaanka aad u soo baxday, naaska kuduwitaankeedii iyo inay naaska ku siiso gooni bay kugula ahayd, iyo naxariista kuu naxariisanaysa xilligaa. Xataa markaad reera yeelato, maanta oo dhan waxay kaaga cabsanaysaa islaantaadii. Xataa hooyada waad la yaabaysaa xaqiiqatan. Xataa waxay kaaga cabsanaysaa hooyadu runtii waxay kaaga cabsanaysaa xaaskaagay kaaga cabsanaysaa. Xaaskaaga adigu aad naftaada aad la jeceshahay, eed jeceshahay adigu, eed la ma garanaysaa qofka weyne maamulaya aad tahay, ayay kaaga cabsanaysaa. Wiilkaygu aarma iga cuntada ay ku yaraysaa, wax nafaqa la'aan la aarma iga siisaa. Macnaha hooye wallaahi markaad aragto runtii aad baad ula yaabaysaa.
Xaqiiqatan hooyadu waa shay aad u qiimo badan. Walidaalika hooyadan waxay i xusuusisay hooyaday. Wallahi runtii hooyadaa markay wanaagga ay ku samayso, xataa canuga qabka yeesha ee isla weynaada ee noqda maaragtay canug firfircoon, runtii waa canuga hooyadu soo koriso, waa canuga hooyada dhabta saarto, waa canuga hooyadu ay ka dhigto isagoo xataa ahbal oo doqon ah oo waxba ahayn ay ka dhigto wax adduunka ugu qiimo badan ay ka dhigto. Runtii hooyadani saasay isoo xusuusisay. Macnaha aniga isma lahayn maanta xilliyadan la joogo ee hooyooyinkii iyo aabbayaashii intay isfahmi waayeen ama dhinacay qaladku ka socda ma garanayno. Hooyooyinku aabbayaashay saaran, aabbayaashuna hooyooyinkay saaraan, oy leeyihiin qaladku xagga hooyooyinku ka imanaya, hooyooyinkuna waxay leeyihin xagga aabbuhu ka imanaya. Laakiin waxaa jira isfahan la'aan fara badan baa jirta oon xilligii hore jiri jirin. Hooyooyinkii hore iyo aabbayaasheenii hore aanan maqli jirin. Dabcan aynu markaynu taariikhdoodii iyo dhaqankoodii iyo waxoodii la inooga sheekeeyo aan ahaan jirin sidaa. Xataa wiilkan yarka afiiri ay dhashay maama Safiya ama hooyo Safiya ay dhashay, wuxuu leeyahay wax ayna hooyada iyo waalidkaaga iyo awowayaasha cunin baad cuntay buu leeyahay. Waa runtii, waxyaabahaynu cunno waxyaabahay cuni jireen maa dad xalaal miirada bay ahaayeen, dad waxaa naga fiican, dad inaga qiimo badan bay ahaayeen, dad aan riba cunin bay ahaayeen. Inaga ribaan cunaynaa, inaga waxaan dhahnaa waxan sayn u helnaa mooyaane ma xalaalba ma xaaraanba ma fiirino. Laakiin dadkaasi waxay ahaayeen dad fiiriya waxani ma xalaalba, waxani ma xaaraanba, waxaasay fiirin jireen. Marka hooyadani waxay ahayd hooyo aad u qiimo badan, laakiin imtixaan rabbaani ah baa ku dhacayo ilmaheedii waa lagugu imtixaamaya. Waxaan dhihi karnaa hooyadan in lagu imtixaamaya laga yaabaa. Hooyadan waxaa laga yaabaa in lagu imtixaamaya canugan, gabadheeda in lagu imtixaamaya laga yaabaa. Sideedana marka waxaad ogaataan, canugu markuu qaan gaarayo, hooyooyinka iyo aabbayaasha labaduba wayna ogaadaan, ayagana way soo mareen. Markuu canugu qaangaarka soo gaaro, 14 jirka, 13 jirka, 15 jirka, intaa markuu ku jiro, waxaa isbedelay qaabkiisi hore, wuu isbedelay canugu. Xagga shahwigiisa hadday noqoto, dareen badan buu leeyahay runtii. Markuu weynaado oo uu 20-ka gaaro, dareenkaasi hoos buu usoo dhacaya ama caqligiisiibuu ku taxakumaya, oo caqligu wuxuu yeelanaya awood badan oo ku taxakuma oo ku qabto wixii ayuu yeelanaya oo ku xasiladu yeelanaya. Midda kale, qab baa gelaya. Wuu isleeyahay qof walba waad ka adkaan kartaa, waa iska celin kartaa, hooyo shalay say kuu dili jirta kuuma dili karto. Qof walba macnaha waxaa gelaysa canugii ka weynaa isaga wuu la ficiltamayaa, gabadhii ka weyneyd wiilka ka weynaa wuu la ficiltamaya. Ayaga lafteenna waxaa lainaga rabaa waalid kasta waxaa laga rabaa inuu sameeyo ilmihiisa markuu soo gaaro 13-ka uu soo gaaro ama 13 sano uu soo gaaro, 14 sano meelaha uu soo gaaro, inuu dhaqankii hore kula dhaqmi jiray inuu wax ka bedelo ayaa la rabaa. Marka anagu waxaan dhihi karnaa mucjizaa ku dhacday hooyada. Mucjizada ku dhacday ee runtii oohinta mudan, runtii mucjizada ugu badan ee runtii lala ooyo waxaa ka mid a ee hooyadan ku dhacday waxaa ka mid a in lugta loogu xidhay kaamero. Musqusha hadday ku qabaysanayso, cawradeedii iyo jirkeedii baa la daawanayaa. Hadday musqushii gelayso, cawradeedii baa la daawanayaa. Macnaha dhaqdhaqaaqeeda dhan baa lala soconayaa. Lugta waxaa looga xidhay saas waaye. Hadday musqul ku jirto, hadday magaranaysa qabaysanayso, hadday hurudo, hadday dhar bedelanayso, hadday maaragtay la joogto, xataa haddii odaygeedii reer damcaynu ka dhigto, waa la wada daawanayaa. Runtii bal fiiriya maxtalakada hooyadaa soo gaadhay iyo dhibaatada iyo caloolxumidaa soo gaadhay. Fiiriya, wallaahi waa arrin lala xumaada weeye. Ilaahay waxaan ka baryanaynaa subxaanahu wa tacaala ilmaha yarka, gabadha yarka iyo ilmaha kaleba iyo hooyooyinka o dhan ilmahooda inuu ilmo baariya Ilaahay uga dhigo. Hooyooyinka waxaan kula dardaarmayaa diinta ilmihiina bara. Wallaahi uma wallaahi, diinta haddaad ilmihiina bartaan, wallaahi uma wallaahi inaydan sidan ilmuhu ayna noqonaynin. Mahma ay gaaladu caqliga ka xadaan, mahma balaayo kale iyo fasahaad kale ay gasho, wallaahi diintu way xaslataa ilmada, diintu way dabartaa, way seetaysaa qofka. Hooyo kastoo canugeeda diinta barta, mahma uu si walba isugu taago, diintaa qabanaysoo dabraysa. Marka ilmaha diinta bara oo ilmahan aad maadiga bas a kula ordaysaan ka joojiya. Hooyadana Ilahay waxaan ka baryayaa iyada iyo ilmaheeda, gabadheeda, gabdhaheeda inuu boggooda burcad isu mariyo, inuu Ilaahay islaax bayna annaas dhex mariyo.